Raali noqo Salma. See tahay xaaladda ka waran Salma? Soo ma caafimaad qabtid? Salma, Salma. Salma.
Alo. Kamaal, see tahay?
Fiicana walaa, alxamdulilah. Farxan iyo
Waa ku wacan, waa ku wacana Kamaalo. Maxaa haysaa? Waa lagu waay waayaan.
Waa caafimaad qabaa, laakiin stress yar ayaa iska tihayo, shaqada keligaa kugu hayo.
Niyow, stresska Ilaaha kaa qaado. Midda xigto, 3 isbuuc shaqada ma aadan imaanin, xitaa dib uma soo fiirsid dhaqdhaqaaqa baalkii maxaan shaqaalaha xitaa kama warqabtid, dhaqaalaha kama warqabtid. Warniyow, ma aqaan wax ku daaray. Ani adigana saan iskulama shaqayn karno. Haddee shirkadda share ku nahay, saaxiibo, ma fahanti? Marka aniga keligayga inaa meesha igu daysid maaha, adigana waa inaad ka warqabtaa.
Aboo, adiga maamulkii faa'iidii khasaareyna adiga gacanta ku Waa mogta biniaadan ahay.
Maya. Shirkadda hoos u dhacaa ku imaaday, marka saa awgeeda aniga khasaaraha ma xamili karo. Marka saaxiib, waa inaad shirkadda usoo jeesataa, mise ani adiga waxaa waaye share ilan ku nahay kambaniga, waa ku kala tegaynaa, nin walba sharekiisu qaadana.
May, saasaa samayn aboo, saasaa samayn. Intee kugu imaadaan?
Hadda in waxaan joogaa qaybta swimmingka.
Haywa, hotelkay joogtaa soo ma?
Hotelka meesha swimming gadaala joogaa.
Okay, wax yar waa yara mashquuli oo kugu imaana saacada kadib.
Okay.
Balantidana gacanta ku hayo walaalkaada hayo, maanta xaaladii aan garabkaaga baahnaa taagan.
Laba qodob waaye: shareka inaan kala qaadano mise shaqada inaan usoo jeesto.
Okay, dhib male, waa kugu imaana waay.
Okay.
Ow saaxiibi war.
Farxaan. Seta.
Marka
Kugu soo daaya umaleyna.
Soo daaya, soo fadhiis.
Iska tahay.
Hadal si Maasha Allah.
Xaaladda?
Warniyo, waa lagu waayay waayahan, maxaa si waxu jiraan?
Dabcan waxay leewaay wejigayga ka dareemi kartaa,
3 isbuuc ani kuma arkin.
Waxaa leewaayay dabcan wejigayga ka dareemi kartaa, walaalkayga. Maanta anoo problem igu furan intaad idhihi lahayd, "Saaxiib, maxaa soo kordhay?" inaa idhahdid horta waxbaan kala qaadanaynaa iyo leysinimada maxaa waa laga fiicnaa.
Waxaan ku keenay adigan kaa arka taa soo ma aha? Ee anigana waxaan arkay umaan ku dhaqaaqayaa.
Abuu, aniga gabaraan jeclaaday, guur aan ku balannay, guurkii igaga baxday. Waxaa dhacday in gabadha Marka anigoo stresskaas yahay, ruux dhan guurkiisa 15-kii September go'aansaday oo welina aanan dhicin, maxaad dareemi lahayd, saaxiib? Qalbigaan leeyahay aniga, qalbigayga dhagax kama samaysan.
Saaxiib, aad uga xumaa runtii. Hadda wixii ma ka soo kabsatay mise?
Hadda waan fiicanahay. Isbuucanna after 3 days shaqada waan kusoo laabana.
Waniga iska waji lahaa cabitaankan qaba, adigaa murugsanay baraa. Marka dhib malaa, waqtigaaga soo qaado in shaqada intaas anigaa sii haynayo.
Wixii khasaarana hadhow wada qaybsanaa.
Dhib malaa, dhib malaa, anigaa taa kor iska saarayo. Adiga waqtigaaga soo qaada, saaxiib.
Dhib male, caadi waa. Dhib male.
Sida kale?
Waa fiicana.
Magaalada aadaynayna wadino.
Hay, diyaar waay.
Haddaad dabaalan kartidna waa diyaar.
May, dabaal ma ka gaara, waqti aan wada qaadan.
Hello?
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacayga waa Farxaan.
Haye.
Milkiilaha shirkadda SJ ee soo saarta kabaha.
Si fiican.
Dhowr jeer ayaan soo wacay ninkaaga, balse uu iga qaban waayo, wuu mashquulsanaa u malaynaa. Balse hadda fursad waxaan u yeeshay in adiga iga qabatid, aa ku soo waco.
Si fiican.
Marka maadaama idinka aad soo saartaan dreesyada iyo dharka aad soo saartaan, anna aad soo saaro kabo, waxaa rabay in bedelka aan xifaaltami lahayn, challenge aan isku sameyn lahayn, in aan collaboration sameyno, dadka full hal mar dharka aan isla iibino, dadka si ay nooga soo doontaan, ay meel kale meel ugu kala aadin.
Waa good idea, maasha Allah. Haye.
Marka fikraddaasaan kuu soo wacay, maxaa ka qabtaa?
Waa arrin fiican inaan isla shaqeyno, way wanaagsan tahay, balse xagee ku kulanaa?
Inaan isla shaqeyno. Okay, haddii suurtagal tahay maanta ma kulmi karnaa?
Okay, aan ku kulanno Kings Bank.
Okay, waa diyaar.
Okay, thank you so much. Fursaddan waa fursaddii aan ku taajiri lahaa. Kamaal murugadiisa. Fursaddan waa fursaddii aan ku taajiri lahaa. Kamaal murugadiisa waa dheefteyda. Mar dhowna 100% hantida aniga ayaa la wareegaya. Fursadda waa hal mar, waana tan maanta i hortaala. Kamaal. Sorry saaxiib. Ah, danteyda wax walba aniga iiga muhiimsan. Oh, soo fadhiiso.
Oh, thank you.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Waa dhownahay.
Sata.
Fiicanahay.
Haye. Oh, walaal waa igu soo dahday.
Kolley waxaan hubaa inaa waqtigii
Iyo maxay saa?
Waa fiicanahay.
Waa ku wanaagsanaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haye, ganacsiga ka waran see?
Wallahi maasha Allah, ganacsiga aad buu u fiican yahay.
Okay, in muhiimadda kolley xalat waa ka wada hadalnaa umaleynaa. Hadda wax ziyaado u baahan nahay ma lahan. Kolley in warqad umaa kala seexanaynaa, sax?
Degdeg badanaa kugu jira anoo faylka arkin, see ku jiraan?
Oh, dhib ma lahan. In muhiimadda waa in warqadda la seexalaya, soo maha?
Aan akhriyo, i tus. Laakiin waraaqdan laba qof saxiixeedaa ku qoran.
Oh, wiilka kale waa saaxiibkii. Kolley wax hor uu ka keenaya ma lahan umaleynaa.
Ganacsiga intaadan baran waxaa wanaagsan saaxiibtinimada qiimaheeda inaad barato. Sidee la'aanta socotaa?
Dee waa saaxiibkayga, soo ma aha?
Soo businesskeeda kama dhexeeyo? 50% inaad leedahay meesha ku qoran. Sidee saxiixaaga bas aniga aan share kula sameynaa marka?
Taa micno ma laha, qalinka inta inoo yaal waa inaa saxiixdaa. Saaxiibkay hantida way naga wada dhexaysaa. Muhiimadda waa inaa warqadda saxiixdo.
But lacagta idinkama dhexayso. Qof walba 50% inuu leeyahay faylka ku qoran. Sidee u saxiixayaa marka saaxiibka la'aantiisa? Niyow, aniga waqtigaa iga soo dhumisay. Inaa wax walba diyaar ku yihiin aan u malaynayay. Qofka kula qoran faylkan waa inaa keentid. Aysan ahayn waa iska baxi karaa u malaynaya. Iga raali noqo.
Hal mid adi inaan kula dhiilgareeyo ma ahaanba, ninkaaga inaan la dhiilgareeya ficneed.
Waxay ogaataa ninkayga inaan marwadiisa ahay.
Qaladka ugu weyn aa sameeyaa taa ahayd. Dhib ma laha.
Waxay ogaataa ninkayga inaan marwadiisa ahay. Saxiixaygana uusan isaga waxba saxiixi karin. Teeda kale, kista adiga aan kula hadlaaya ayaaba ka qaalisan waqtiga aniga aan kugu lumiyey. Saaxiibtinimada iyo ganacsigana kala baro.
Ogow ninkaaga inuu saan yahay.
Aan u kulmi doonaa aniga.
Waxaan kuu ballan qaadayaa, Saami, adiga inaysan wax shaqaa idin dhex mari doonin. Teeda kale, jibsiga qaleelkiisu kugu margani, cabitaan u dalba, anaa sii bixinaayo.
Nolosheedu dhanba saaxiibkayga ku xiran tahay, balse maanta ka bilaabato lagama yaabo in aan isla shaqeyna aniga asaga.
Lambar waa lambar cusub waa miya? Yes, hello. Ah, okay, badeecada imaata soo maha? Okay, waxaan kuusoo diraa gacan yaraan kuusoo dirayaa. Hantidaas si wanaagsan lagu soo xafido. Okay, waxaad sameynaysaa telefoonka horta ho, hantidaas waa soo xafidaysaa, si wanaagsan ayaa usoo qaadaysaa. Ah, hantidaas waxaa rabaa gacan kale inay soo gaarto ma rabi, booliskii uu ku arkin, si wanaagsan oo xafidsan igu keen hantidaas.
Abow, camal, laakiin aniga inax ku qabto martid miya? Anigaa doona hantidaas maanta.
Adi walaalkay aan jeclahay tahay, hantidaas halis waaye. Adinayo nin hadda oo iskuul soo dhameeyey ayaa tahay, shaqo fiican aan rabaa inaan ku dhiibo hantidaas.
Maya Abo, aniga mar kasta waa istaa shaqada anaa kuu qabana, anaa ciidankaaga la shaqeyna hadda kadib. Aniga waxaan rabaa inaan shaqadan barto, badeecadan kuu soo qaado, aan gacyarahaada noqdo. Ani ma rabo.
Walaal, hantidaas maa ka fiirsad? Hanti ciyaar maa hantidaas.
Abo, Anaa doona hantidan.
Waa riski wow.
Ana dhib ma lahan naftida halis.
Ninkaan ku kalsoonaa, adi walaalkay aan jeclahay tahay, waxaan rabaa hantidaas si wanaagsan inuu igu keeno.
Abo, ana hantidaa waa doonaa.
Ma qof weyn loo baahan yahay.
Hantidan waa doonaa. Ani meeqa sano kula joogaa oon fiirsanaya sa wax loo sameynayo. Waa barta shaqada, an inaan bartaan raba, si fiican oo kula shaqeeya doonaya.
Okay walaal, waxaan sameynaynaa ninkaan udaynayna hantida inuu noo soo qaado. Walaalkaygii aan jeclahay waaye, inkastoo keligiisna aan diri karin, bal keligeed waa isku filanta, waa dooni kartaa walaal.
Filna, abo, soo qaadi karaa.
Kama jirto ninkaan, waxaan maleynayaa keeni karin.
Okay, maya, walaalkii waan jeclahay, waan ku kalsoonahay, waayo walaalkiis booskiis waa inuu kasoo baxaa. Walaal, hantida noo doonaad insha Allah.
Hantidaasoo nabad anaa ku keenaa.
Okay.
Balan waay.
Insha Allah. Walaal Faisal, kaale.
Abo.
Intee ordaysaa? Ima weydiinin locationkaada, micnaha ninka ugu tagi lahayd, telephone numberkiisa ima weydiinin, miska baxaysaa?
Igraan noqo maalinka shaqadii ugu horeysa, abo.
Fudeedkan waxaan nacbana waa fudeedkan. Telefoonkaana qaadanaysaa, lambarka u dambeeyo 71 ka wa. Waxaa leedahay hantidii walaalkay weyn ay soo diraa leedahay hantidii. Hantidaas soo xafid, si wanaagsan ugu taxdir.
Oo balan abo, cid waxay qaas mala inta adiga dhalatay.
Okay.
Good job.
Waa maqlaysaa, dabagalaa ku sameynaysaa.
Aba adoo kaca.
Yaa kora ka ogaanaysaa, halhala u soconaysaa, waayo walaalkay waan jeclaa inuu wax gaaro ma rabo. Waad garata soo ma?
Marxaba.
Si fiican ii dhegeyso, hadduu wax soo gaaro madaxaan loo malaynaya buruska aan kaabistooladena, waa ku sheegay.
Marxaba.
Go ahead. Hantidan waa hantidii labaad aan ku taajiri lahaa.